Badhasaabka gobolka Awdal Maxamed Xasan Jaamac Xode oo caawa ka hadlay waxqabadka 100-ka maalmood ee xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayay warbaahintu wax ka weydiisay dhacdadii Allaha u naxariistay marxuun Cabdi Muuse Ibraahim Cabdijeex oo dhowaan ku geeriyooday saldhigga dhexe magaalada Boorama. Gudoomiye Xodey ayaa sheegay in arrintaasi lagu dhameeyey wadahadal, waxaana uu u mahad celiyey cid kastoo ka qayb qaadatay xal u helidda iyo sidii nabadgelyo loogu dhammayn lahaa dhacdadaasi.
Kiiska marxuumkii maalintii dhaweyto saldhigga dhexe ku dhintay, hawshiisa waan dhamaynay maanta oo bishu 13 tahay, bisha saddexaad 2025-ka. Si wacan oo gobonimo baanu u dhammaaday. Waxaananu amarnay in la aaso. Si wacan baanan isula garanay dhinacii cid kasta oo ka qayb qaadatay arrintaana oo reer Booramaana waan uga mahad celinaynaa. Meel wanaagsan oo sharafa oo gobonimo ah ayaanu marxuumkaana waxaan uga baryaynaa Ilaahay subxana watacaala jannadii firdowso gaadhsiiyo. Si wacan bay u dhammaatay. Go-aankii gobolka uu gaadhay way qaateen bulshadii muxuu ahaa uu marxuumku ka dhintay, saasay ku dhammaatay. Cid kastoo ka qayb qaadatayna waanu mahad celinaynaa. Qof walbana dee maalin buu dhimanaya, birrina dee way iman kartaa. Marka in si degan oo miyir qabta marka xaaladuhu yimaadaan loo galo, laysugu looga wada hadlo, dabeetana loo dhameeyo baa muhiima. Arrinkaasina wuu dhammaaday, si wacan baana u dhammaaday.
Gudoomiye Maxamed Xasan Jaamac Xodey oo hadalkiisa sii wataa ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee gobolka, waxqabadka 100-ka maalmood ee xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo sidoo kale qorshihii iftiiminta Boorama.
Gobolku waa nabadgelyo, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Waa bil Rabadaan, 10-kii dhexe ayaa la galay. Nabadgelyo iyo maxay ahayday wadajir iyo midnimay Rabadaan noogu soo gashay. Ilaahay fadligii waxaananu rajaynaynaa inay noogu dhammaato nabadgelyo, caafimaad, midnimo iyo wadajir iyo horumar. Guud ahaan gobolka waa nabadgelyo, wax dhiba oo ka taagani ma jiraan. Horumarka marka laga hadlayana madaxweyne waa kii yimi, madaxweyne ku-xigeenkuna mar buu yimi, labadooduba mashaariic bay laga furay, qaar dhammaaday iyo qaar la bilowaba, oo airportka ka mid yahay, oo waddadii Baki ka mid tahay, oo laamiyadii cusub ka mid yihiin. Wasiirada qarankana wasiiro badan baa yimi oo wasaarad walba. Marka insha Allahu tacaala waan soo bandhigaynaa 90-kii habeen ee xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi jirtay wixii gobolkan ka qabsoomay waanu soo bandhigaynaa. Si guudna dee waanu qaranka waa dee la iclaaminaya wixii 3 bilood qabsoomay. Markaa ka gobol ahaan waxaanu kaga qeyb gelinaa mashaariico fara badan oo bilowa. Marka Ilaahay fadligii dhinaca horumarka iyo dhinaca nabadgelyadaba aad bay u wacan tahay. Nadaafadii aanu bilownay meel wanaagsan bay mareysaa, oo dowladda hoose iyo shirkadaha privateka ah ee xashiishka u maxay ahayday u qaabilsan magaaladuba khamiis walba sidii aanu amarnay waa la fulinayaa, iyadoo Rabadaan baa la shaqeynayay. Laydhkii magaalada iftiiminteedii waan bilownay, shirkado badan baa hawsha aan usoo bandhignay. Insha Allahu tacaala hawshaasina bisha Rabadaan dhexdeeda dhammaadkeeda magaalada isbedel weyn oo xagga iftiiminta baa lagu arki doonaa. Nadaafadda inaan meel xashiish yaallo oo lin baanu rajeyneynaa, iyadoo dowladda hoose iyo gobol iyo degmaba la iskaashanayo. Waddooyin fara badan baa noo soo socda. Ganacsatada fara badan ee ka howlgasha gobolka kulan baan la sameynay iyo bangiyada maalgashigaba, iyaguna ballanqaado fara badan baanu ka haysanaa. Iyagana alxamdulillahi rabbilcaalamiin waan arki doonaa bilaha inagu soo aadan isbeddel weyn oo dhinac walba magaalada uu ka dhammaado. Ilaahay baanan uga fadliga ugu mahad celinaynaa.
Dadweynahana aada iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaa reer Boorame, reer Awdal ee iskaga garab taagay ee horumarka iyo wadajirka runtii ku soo dhaweeyey isbeddelka cusub. Dabcan isbeddelka Awdal xudun bay u ahayd, marka waa in mar walba isbeddelkii laga arkaa. Airportkii baanu la dhagax dhigay oo bilowa, dadka gudihiisa ku jira na wadahada waanu u yeedhaynaa insha Allahu tacaala. Marka ay Rabadaan baxdo waanu wax si wanaagsan oo gobonimo ah baanu iyagana u wada hadlaynaa, wixii ay raalli ku yihiin dowladnimada iyo madaarkuna ku suurtogelayo baanu isla qaadanaynaa. Dee halkaasaa warka guud maraya.
Ugu dambeyn, guddoomiye Maxamed Xasan Jaamac Xodeye ayaa ugu baaqay ganacsatada gobolka, qurba joogta iyo aqoonyahanka reer Awdal inay ka faa'iidaystaan khayraadka ku duugan gobolka Awdal.
Waxaan dhammaan reer Awdal uga faa'iidaysanayaa inay midnimada iyo wadajirka gobolkooda, maadaama gobolkan yahay gobol caan ku ah hadday aqoon tahay iyo hadday wadajir iyo midnimo tahayba Somaliland, nimcooyin fara badanna Ilaahay dhigay, in ganacsatada ka faa'iidaystaan nimcooyinka Ilaahay gobolkooda dhigay, aqoontooda iyo wax maxay ahayd garashadooda wacanna uga faa'iidaystaan sidii gobolkooda uga dhigi lahaayeen gobol halkuu maanta jooga hore uga socda, isbeddelkan dowladda cusubna isu garab taagi lahaayeen, hadday qurbo joog tahay iyo hadday gudaha shacbi weynaha reer gudaha ku nool ay tahayba. Insha Allahu tacaala waxaan arki doonaa gobolkan Awdal muddo aan fogeyn isbeddel muuqda oo ka qabsoomay. Waana soo dhaweyneynaa aqoon-yahankeeda, waan soo dhaweyneynaa waxgaradkeeda, waan soo dhaweyneynaa dhaqankeeda, waan soo dhaweyneynaa haweenweynaheeda, innagoo wada jir ah oo wanaag iyo khayrka isu kaashanayna baan u baahanay gobolkeena inaan maal gashano, horumarino. Dowladdan maanta dhalatayna dee halkudhigeedu waa wada jir iyo wada waxqabad, wada jir iyo waxqabad. Marka kaasaan Ilahay ka rajeynaya Ilahay inoo rumeeyo. Idinkuna aad iyo aad baa umahadsantihiin. Bir Rabadaan baan ku jirnaa, khayr iyo barwaaqaan Ilaahay ka baryanaa inuu inoogu dhameeyo. Waan idinka mahad celinaa TV-ga qaranka sidaa wacan ee gobonimada leh, adiga iyo wasiirkiina iyo madaxdiina, agaasimayaashiina iyo kuwiina heer gobolba, sida habeen iyo maalinba heegan ugu tihiin inaa u gudbisaan, iyo saxaafadda madaxa bannaan ee gobolka, saxaafadda madaxa bannaan ee gobolka. Aad iyo aad baa.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.